Waxaad qabateen wakti oo shaqadan aad u bareerteen, wakti dad badan ay u khuduuceen Shabaab. Waxaad meeshaan timaadeen wakti dad badanoo xataa annaga nagamida ay leeyihiin waa la idin kadiyeeye, shaqadan kuma filnidiin. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan idin waafajiyey, idinna guuleeyey. Ilaahay baan mahad u celinayaa, idinkana waa idin mahad celin. Shaqadan inaad qabataanna waajib bay ahayd, sababtoo ah haddii aadna meeshaan imaan lahayn, guryihiinna sidii hore laydinkugu imaan lahaa, meeshaasaa laydinku dili lahaa, dumarkiinnaa la wadan lahaa, ilmihiinnaa la duufsan lahaa, maalkiinnaa la dhici lahaa. Marka inaad meeshaan timaadaan shaqo waajib ah, iyadoo waajib ah haddana aad ku ammaanantihiin, sababtoo ah waajibka ummadda uu saaran yahay qayb hadday dayacdo, qaybina u istaagto, qaybtay u istaagtay ammaanay mudan yihiin gaar. Aad baan idinkaga mahad celin. Marka koowaad horta shaqada aad qabateen Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisaad ka helaysaan sidaan rajaynayno, oo waxa la isi aakhiro ajar baad helaysaa wixii aad qabateen. Ilaahna waa idinkaga baryaya inuu aqbalo wixii shaqada aad qabateen, dembigiinna Ilaahay ku dhaafo. Ummadda wixii noolna waa mahad celin baad ka heli doontaa. Waan rabnaa haddii Ilaahay qadaro waqtigeedaan ka hadli doonaa, maxaa la idinku ammaal marin doonaa, laakiin weli meel dhexaan joognaa hadda. Sidaan feeska labaad ayaan hadda ka wada hadlaya. Khiyaarihii 2 sano ayaa sida la sheegay eriyadan aan joogay. Labadii sano ka hor dagaalkii ah kabacdina difaac baan ku jira. Soomaali badan oo nagu daysato maanta xorowdayna way jiraan, oo gobollada alxamdulilah iyo degmooyin waaweyn baa laga qabsaday khawaarijtii. Maanta waxaan isugu nimid waajibkii maanta dhawe madaxweynuhu uuna siiyey oo ahaa Xaradheere inaan qabanno ciidanka meeshan jooga, aagga Wisir jooga, iyo wadahadallo maalmahan iyo shirar socday go'aamadii ka soo baxay inaan idin abdhayt garayno, inaan waajibkaas fulinayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Howlgalkuna uu dhow yahay, meesha laga bilaabayo iyo wakhtiga laga bilaabayo marka munaasibkaa ladinla imaanayo. Laakiin waxaan rabnaa annaga Shabaabku sida intay soo dhuuntaan ay dadka dhexdiisa isku qarxinayaan dhuuman mayno. Waxaan sheegaynaa inaan aadayno oo aanan mar dambe dibgodka aanan ku sugayn iyo guryaha meesha ay rabaan aan ugu tegayn. Anigu kuma jiro dadka Shabaab u baaqayo waray ka soo baxaya imaada odhanaya. Hore loo yidhi, loo yidhi. Qofkii hadda ka hor wixii la yidhi aan aqbalin, waxa dhacahaye maanta iyo sida wax u socdaanna aan ku waanayso qaadan, waajibka uu leeyahay waan marsiinayna. Wax kaloo dambo annaga aan iyo naseexa dambo aan leenahay in adeerkaalay ma ahan. Intaa qofka maqli waaye, arki waaye, waxa uu ark mudan yahay buu arki doonaa insha Allah. Akhyaari, waa mahadsantihiin. Waa waqti kulul, waqti aan idiin nimid. Waa wada hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin muhiimaddu waxay tahay waajibkii aa qabateen oo idinku ammaanayno iyo inaan hadda ka bacdi meesha aan la sii fadhiinayn ee Ilaahay haddii uu qadaro aan horay isla aadi doono. Annaga waa ogtihiin, 2 sano kahor ayaan dagaalkan inuu xaq yahay miidiyaha ka sheegno, idinkana idiin sheegay. Annaga waa nala soo dulmiyey, dulmigaasaanan ka jawaabnay, iska difaacnay naf iyo maal iyo diin, wax walba markii la qarribay. Udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu wa ana Allaha calaa nasrihim laqadiir. Ilaahay guushiisu inuu dhowdahay oo sida Shabaabku u hanjabayaanna waxa aysan hayna horaan isugu sheegnay, waana aragtaan soo maahan. Maantay warkii aan sheegnay oo annaga nafsadayda marka aan sheegaynay aanan cadiifad iyo degdega aanan ku samayne, ta'ani iyo kafiirsi badan, taxadar badan aan ku iftoonnay. Soomaalida arkay culamada Soomaaliya la isku sheegeenay dagaalku inuu xaq yahay, dowladda la garab istaago ayagoo sheegaya. Ma aragteen khawaarij inay yihiin? Goormaan sheegnay? Waagaasaan sheegnay, soo maaha? Maantay Soomaaliya dhan waxay isla qaadatay inay khawaarij yihiin, soo maaha? Ya waa la guulaystay. Guusha aan maanta idiin sheegayna, Ilaahay waxaan rajaynaynaa hadalkaasoo kale noqonaysa. Waa la guulaysanaya, difaaca laga baxaya. Qofka dhintana hadda waxaan leenahay Ilaahay shahaadadiisa Allaha aqbalo, midka noolna sharafu ku noolaan doonaa iyo nasiino iyo wanaag iyo asagoo la ammaanayo ayuu gurigiisii nabad ku seexan doonaa. Laakiin waqtigu waa dhow haddii Ilahay qadaro. Waxaan rabnaa shaqada ma nala qaadateen inaan israacno. Annaga xuduud aan leenahay aan ka soo laabanayno ma jirto. Meeshii Shabaab joogaan ay ku lagu ciribtiraya xuduudnoo ah.
Maalinka Shabaab Soomaaliya laga xoreeyo ayaa nasanaynaa haddii Ilaahay qadaro. Meesha aan ka soo laabanaynaa waa meelaan isnidhi Soomaalida joogtay iyo ciidanka joogaa ku filan, laakiin meesha nala kaga baahan yahay gobol kasta ha noqoto iyo degmo kasta, diyaar mogtiina wax ka aadaan. Aadaa u mahadsantihiin. Waa isku imaan doonaa haddii Ilaahay qadaro. Shaqadana waa qaybsanaynaa. Intaa ka badan ma sii dhahayo. Saraakiisha iyo ciidanka meeshan joogay iyo dhammaan saraakiisha maxaa ila socotay iyo ciidankan ka nimid, inta Shabaab dagaalkooda u istaagtay, dhammaantiin waa idiin mahad celinaya. Dhammaantiinna dembigiinna Allaha dhaafo. Ilahay waxaan ka baryayaa adduunkana inaad sharaf ku noolaataan, aakhirana Ilaahay jannadiisa aad gashaan ayaan Ilahay idinkaga baryaya.